Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiidiyo kale oo cusub. Walaalahayga qaaliga igu ah oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxa ay weydiiseen maxaa igu dhacay, qisooyinkayga toos ma ahan ama toos uma soo geliyo maalin walbo. Waa jecla horta inaan toos usoo geliyo maalin walbo oo ani adinka yani xiriir toos oo naga dhexeeyo, maalin walba qisooyinka aan soo geliyo, maalin walba ay daawatiin, kommentiyadiin aan arko, waa jeclahay. Laakiin mararka qaarkood horta howl guri waa ku mashquulaa ko, laakiin mararka qaarkood waxaaba jirto qisad inaan soo diyaariyo oo diyaar ii tahay, laakiin madaxeyga ii geli weyso. Way ii diyaarsan tahay, waa soo dhageystay, laakiin madaxeeda iyo majaheedii askaga kay qasmayo. Waa ogahay meeshay ka bilaabanayso iyo meeshay ku dhammaanayso, laakiin qisada way isbedelaysaa, marxalad kastaba marxalad kalaa kasii dambeyso. Marka qisada meelaha iska bedeleyso iskaga kay qasmay aniga dhanbo. Xataa haddii 2 maalin laga yaabo inaan kor fadhiyo oo qisada isku dayo inaan fahmo macnaheeda oo si fiican u dhuuxo, haddana si kasta oo aan usoo dhageysto ama si kasta oo aan usoo akriyo ma geleyso madaxeyga. Markaasna waa isku laabaa baalkeeda, meelaa iska dhigaa. Markuu madaxa iisoo dego oo aan isdhaho allelehay madaxaaga qiso way geli kartaa, hadda madaxaaga fresh waaye, aan qisadii soo gudbiyaa. Marka insha Allah saas ma ahaa jirin, laakiin maalmahan dambe isku arkay inay qisadii anigoo soo dhageystay ama soo akhriyey haddana iskaga kay dhex yaacdo. Oo xataa hadalka, xataa markaa ka hadlaysa qisada, waxaa fiican inaa fahamsantahay qisada meel alle iyo meesha iska bedeleyso iyo marxaladda aa maraysid. Marka inta aan markaan akhriyo qisada, aan soo akhriyo ama aan soo dhageysto oo aan fahmo, haddana waxaan arkaa isla markii iyadoo isku dhex yaacsan haddana. Marka waa iska daaya, waxaan is dhahaa asxaabtaada waji xumaha la hortegine, qisada dib u dhig. Marka saas darteed waxaa laga yaabaa inaan hal maalin camal dib u dhigo, haddana ay soo gasho anoo hal maalin aan waxba soo gelinin, soo gasho duruuf kale, haddana suuq aan aado, duruuf ahayd mayaa, duruuf waxaa laga yaabaa duruuf ay mashquuliso ama howsha guriga ama dhaqdhaqitaan aan maalin galo. Marka ma isku keeni kari inaan fideona duubo, editing aan sameeyo, howsha gurigana aan qabto. Marka saas darteed laga yaaba 2 maalin ama 3 maalin inaan maqnaado. Marka walaalahayga sharafta leh, ani xataa waa jeclahay maalin walba inaan idin soo horfadhiisto, qisana aan soo duubo, ani adinkana ay commenti iyo qisa naga dhexeyso oo xiriirkeena saas uu socdo. Waa jeclahay, waan idin salaamay meel kasta aad joogtiin. Barnaamijkii ducooyinkan waxaa rabaa inaan fiideo kasoo sameeyo, dadkana si fiican wax u fahamsiiyo insha Allah bidna alkariim. Hal maalin waxaan kasoo sameynaa fiideo haddii Ilaahay uu idmo. Laakiin qisada maanta aan noo wado waxay ka dhacday dalka Urdun. Qisadan waxay ku dhacday gabar la dhaho Sucaad, iyo sababta loo dilay iyo wixii loo dilay iyo qisadeeda maxay ahayd. Qisadeeda rabaa inaan ka hadalna maanta. Soo dhawaad walaalahayga sharafta leh. Fadlan hadda ay cusub tahay subscribe iyo saar fiideo, hadduu ku cajabine like qurux badan oo adiga ku eg noo saar. Gabadhan waxay ahayd gabar dhalinyaro ah, waxaa la dhihi jiray Sucaad. Sucaad gabdhihii xaafadda la deganaay oo da-deeda ahaay iyo gabdhihii qaraabada iyo ilma adeerta iyo ilma abtiga ay ahaayeen waa la wada guursaday. Dadkii isku da-da ahaayeen oo dhan waa la guursaday, inta is yaqaanin waa la guursaday. Dadkii xaafadii, gabdhihii isla soo koreen, asxaabtii, qaraabadii waa fagaareen kulligood. Sucaad waa soo hartay. Sucaad marka waxay la dhalatay wiilal badan, aabaheedna wuu dhintay, hooyadeed ayaa nooleed. Wiilasha marka badanaa way kala guursadeen oo nin walba gurigu degay. Marka iyadaa keligeeda marka hooyadeed la joogto. Waxaa jira hal wiil kale, hal wiil oo kale oo degan dalka Kuwait oo ka shaqeysta meeshaas. Halkaas wiil iyadu ka yaryahay, marka waa wiil yar oo dhalinyaro ah. Marka Sucaad dadkii waxay dheheen, marka Sucaad hooyadeeda waxay dhaheen gabadhan guurka xaggiisa waa laga haystaa, dumarna hadda isku yimaadeen faa'iido ma lahan. Waxay dhaheen gabadhan guurka xaggiisa laga haystaa, muxuu ahay, waa inaa u geyso sheekh quraan saaro. Sheekh waxaa jiro fiican oo tuftiisa fiican tahay, sheekhaas gabadhan u gey, waxa haayo oo guurka ka hor istaagan inuu Ilaahay ka dul wareejiyo. Marka aan leeyahay naag hadda isku yimaadeen, dumar hadda isku yimaadeen faa'iido male, wax kaleenta ma ahan, munkar iyo in sheekh loo taga iyo qur-aanka sheekh uu akhrinayo, musxafka guriga in idiin yaallo wuu ku qoran yahay, adiga akhrisi kartid, adigaa Ilaahay baryi kartid. Haddaa usoo jeesatid oo niyad saafi Ilaahay aa ku barisid oo qur-aanka aa akhrisatid, muraadka aad leedahay waa helaysaa. Marka.
Waxaa kaaga xigto inuu Ilaahay muraadkaada kuu sahlo oo riyadaada kuu rumoodo, inaad muxuu ahay Rabbigaa gacmaha u hoorsatid oo weysatid wax alla iyo waxa u baahan tahay. Maahina dhexdhexaad in laydinka noqdo oo sheekh wanaagsan inta joogo oo dhexdhexaad idinka noqdo, taas wax jira ma aha. Sheekh qur-aan dad wuu saari karaa. Sheekh hadduu muxuu ahay dad badan uu kula saarayo iyo haddii lagula fariisanayo meesha uu qur-aanka adig kugu saarayo oo lagula jiro oo qof muxrim ku ah ay kugula jirto. Almuhim, macnaha aan ka wadan waa fahmi doontiin. Gabadhii waxaa loo geeyey sheekh ay naagihii ammaaneen oo fiican oo tuftiisa ay fiican tahay. Hooyadeeda u waday, sheekhiyaa loo geeyey. Sheekhi markii loo geeyey wuxuu dhahay gabadhan shayaadiin iyo jin iyo sixir ah wuxuu u fadhiyaa ilmogaleenka, waxay u baahan tahay marka fadhiyo badan iyo qur-aan badan in la saaro. Waxawaaye daaweynteeda gabadhan wax yar ma ahan. Hooyo marka waa wax yani beer wax dhalay waaye. Hooyo wayna rabtaa gabadheeda inuu Ilaahay waxa hayo ka dulqaado, guur kheyr qaban ay hesho. Inkastoo gabadhan ay xanuunsanayn, laakiin asaga wuxuu ku sheegay xanuun xagga ilmagaleenka ah oo loo fadhiyo ilmagaleenka dhexdiisuu sheegay ninkan. Marka gabadhii waxaa u bilowday cilaajintii iyo wixii asaga markaas uu sameynaya. Ani qur-aan uu saaraya ma dhihi kara yani, laakiin wuxuu iska dhigay nin gabadhan qur-aanka ku cilaajinayo. Hooyadina way aaminta. Marka gabadhii siday dhowr jeer ugu tagaysay oo dhowr jeer ugu tagaysay, gabadhii waxaa la arkay iyadoo korkeeda isbedelay. Qisadan qiso u egna hadda kahor waa kasoo hadlay. Calooshiyaa weynaatay, adduunyada isbedeshay. Gabadhii waa laga shakiyey. Gabadhii walaalaheed iyo hooyadeed way la biibeen, waxay geeyeen isbitaal. Isbitaalkii markii la geeyey oo gabadhii baaritaan lagu sameeyey oo weliba looga shakisanayo uur inay leedahay, oo uurkii laga baaray oo uurkii laga helay, walaalaheedna banaanka ay ku sugayaan natiijada iyo hooyadeed ay indhaha wada taagayaan, dhakhtaradiina ay soo baxday iyadoo natiijadii wado, gabadhiina meesha ay fadhiso. Markaas waxay dhahday, gabadhan aawi ninkeedii? Gabadhan marka waxay umaleysaa in la qabo. Waxay rabtaa in ay u bishaareyso gabadhan iyo ninkeeda inuu meeshan uur yimid oy ka farxiso. Marka waxay dhahday, gabadhan ninkii qabay aawe? Wiilashii waxay dhaheen, gabadhan lama qabo, gabadhan waa gabar, waa walaasheen, annaga walaalaheedaan nahay, nin qabane gabadhan meesha ma joogo. Marka dhakhtaradii waxay aragtay inay xaaladda caadi ahayn, gabadhan inaan la qabin, uurka inuusan aaba lahayn, wiilashan ay kacsan yihiin, habartii ay naxsan tahay, madax ay gacmaha saaratay, nafta gabadhaan nafteedan ay khatar ku jirto. Isla markii booliska hoos laga wacay, way imaadeen, gabadhii la biibeen. Maxaa yiri, wiilash way iswaaleen. Markay gabadha uurka ku ogaadeen ay dheheen gabadhaana ma la qabo. Gabadhii booliiskaa qaatay. Booliska markuu qaatay waxaa loo yeeray wiilashii, saldhigga looga yeeray. Waxaa lahay, gabadhan uurkeeda muxuu yahay, maxaa u tihiin? Wiilashii baaritaana lagu sameeyey ama waraysi. Wiilashii waxay sheegeen gabadha inay walaashu tahay, ninna uusan qabin, uurkaana uusan aaba lahayn. Markay intaas u sheegeen booliskii inaan gabadhan la qabin, uurkan uusan aaba lahayn, wiilashaana la arkay inay ku kacsan tahay, gabadhii waxaa la wareegtay dowladda sina ammaankeeda loo sugo, nabadgelyana wiilashan ay uga hesho. Maxaa yeele waxaa la arkay in aysan dhaafayn wiilasha. Marka waxaa laga saxiixay saxiix ah gabadhan inaysan u geysan karin wax dhib ah, qofkii gabadhan dhibaato u geystane ciqaab markaas aan anfici doon uu mari doono. Gabadhina ayagaa haysta. Marka dowladda waxaa haysta yani meelaha dadka nabadgelyada loo geeyo. Wiilashii waa soo baxeen, gurigooday kusoo laabteen, nin walba naaguu qabay. Waxaa la wacay walaalkood kii ku maqnaayay dalka Kuweyt oo shaqaysanayay. Waxay dhaheen, soo laabo, imow, markaad soo baxaysidne wax adiga aada leedahay kasoo taganin, maxaa yeelay dib uma laabanaysid. Wixii meesha kaa yaal soo xaraasho, wixii hanti kaataa lasoo qaado, shaqadaadana kasoo ruqsayso oo uma laabanaysid shaqa dambo, waa kaaga dhamaatay. Maxaa dhacay ii sheega. Laguma sheegayo, imow, musiibaa dhacday, mana lagu sheegayo, imow. Wiilka wuu imaaday, waxau dhahay, waa isoo waasheen, maxaa jiro, see wax u jiraan? Walaashay Sucaadna aawi, uma jeedi, tay ka baxday? Musiibada dhan waxaa lahay waa walaashaa Sucaad. Waxa lagu wacay inta laguu keenay sababteeda waxaa iskale walaashaa. Walaashay marka wuxuu yiri, maxay samaysay, maxay dambi ahoy galabsatay? Waxaa la dhahay, walaashaa waxay leedahay uur aan aabba lahayn.
Uura aabalaheena yeelatay hadeertaane muxuu ahay, waxaa haysto dowladda meel nabadgelyo u geysay oo anaga gacanteen waa laga bixiyey. Wiilkii markuu intaas maqlay adduunyadu jijibiyey, wuu iswaalay, yacni dhulka isku garaacay. Waxaa la anaga horta dhulka isku garaacnay, annaga horta iswaalnay, waxna waa qaadi weyne anaga. Adigan maanta waxa lagu wacay waxay tahay ceebta inaa naga dhaqdid, maxaa yeele anaga kulligeen waxaana laga saxiixay gabadhaas inaana far saari karin. Haddaan gabadhaas far saarnane ciqaab xun aan la kulmi doono. Marka adiga meeshaan ma aadan joogin, dadkii saxiixayna kuma jirtid. Gabadhaas waxa meel saari karo oo ceebta naga dhaqi karo oo gabadhaas adduunyada dhaafsii kara iyada iyo waxay caloosha ku wadaba waa adiga. Anagane waxaan guriga korkiisa ka taagna oo ujeedaa calan madow. Calankaas madowne inta anaga ceebta ayna haysato ma dejinayno. Marka aan gabadhan ka takhalusno kabacdi waxaan ka taagi doonaa meeshaas calan cad. Markaasna sharafteenii dibay noogu soo noqotay. Hadda rag lama fariisan karno, madaxeena kor uma qaadi karno. Dadkii magaalada aan deganayn oo dhan qisada way ogaadeen inay walaasheen uur wecel leedahay, way ogaadeen. Annagana dad ma dhexgeli karno, guriga aan ku jirno xataa waana la ilaaliyaa, waxaana laga ilaaliyaa fal khaldan inaan ku kacno. Marka calankan madow aad u jeedid, markaan ceebta iska dhaqno, markaas kadib aa la dejinaa, calan cadna la suraa. Dadkan waxay ogaanaya inaan ceebteeni dhaqnay. Hadeertaane waxa lagu keena waxay tahay adiga haddii aad dishid ciqaabta annaga hadda aan qaadan lahayn haddaan dilno mid aan ahaynaa qaadanaysaa. Oo dadka markay falkaasoo kale ku kacaan oo gabadhooda ama walaashood ama naagtooda fal noocaas ay ku kacdo, hadday dilaan, Carabta siday u dhaqmaan waaye, 3 sano oo xarig ah bisuu leeyahay qofka. Waxaa la dhahaa qasiil caar, caarta iska soo dhaqeen, ceebta iska soo dhaqeen. Yacni ma loo xukumayo qofkan qofuu dilay waa la dilaa ma jirto, ayaga sida dhaqanka ay uleeyihiin waayo. Almuhiim haddana waxaa la dhahay annaga waxaa noo furan oo keliya ah inaan tagno oon soo saxiixino oon dhahno ma taabanayno, balan aan soo qaadno oo inaana taabanaynin ah. Marka aan keenane markaas kadibne hawshaan adiga qabsanaysid waayuu dhaha. Marka gabadhii wiilashi kale way soo deeyeen, waxay dhaheen walaasheen waaye, waxay dhaceen way dhaceen, hadeertaan muxuu ahay waa iska saamaxnay, muxuu ahay guriga dib ugu laabanee, waxay dhaceen way dhaceen, balan annaga waxaa nagu ah inaan walaasheen taabanayn. Walaashii waa lasoo dayay. Marka inta laakiin aysan lasoo daynin, wiilkii Kuwait laga keenay waxay weydiiyeen, wuxuu weydiiyey ninkii falka ku kacay oo gabadhan uurka u yeelayna aawe. Waxaa loo sheegay marka ninkan in loogu geeyo quraansaar, sheekh kusheeg inuu ahay, asagana falkan uu ku kacay, gabadhan uu dhahay anaa daaweynayo, ilmagaleenka loo fadhiyaa, uurkan asaga u yeelay. Kadibna markii la ogaadayna asaga waa la xiray, 10 sano oo xarig ah aa lagu xiray, wuu xiran yahay. Marka annaga waxa waaye ninkaas hanoo dambeeyo, annaga ninkaas waxaa nooga daran gabadhana nooga daran. Almuhim gabadhi aa lasoo deeyey, walaalahoodaa soo damiinteen, way soo saxiixeen inay taabanaynin. Gabadhiyaa la keenay. Gabadhi markii la keenay waxay aragtay walaalkeed. Walaalkeedan wuxuu ahaa wiil ay isku xigaan iyada iyo asaga, wiilkan Kuwait laga keenayo oo walaalkeed ah. Marka mar walba lacag usoo diri jiray, hadiyadu usoo diri jiray, aad iyo aad u jecleed, asna wuu jeclaay. Waxay ayd wiilka kaliya ku kalsoon tahay ee walaalaheed ugu jeceshahay oo dhaqaaley jiray oo dhihi jira adiga hooyaa noo haysaa, hooyaa la joogtaa, oo gacan gaar ah markasta gabadhan ulahay. Markay aragtay guriga ay timid inuu walaalkeed yimid, waa isku duubtay, way ku dul ooysay. Waxay dhahday aniga dhibkaana igu dhacay, dhibkaa aniga ma yacni ula kac ma u geysanin, ninkaas wuxuu igu sameeyey ma aqaan. Warka hadda idiin soo kala dhaafay, gabadhan ninka wuxuu ku sameeyey ma ogo, wuu iska afqabtay, wax alle iyo wax lagu sameeyey iyo gabadhan say uurku yeelatay iyada xataa ma ogo. Marka waxay dhahday aniga saasaa igu dhacday, ninkii laga geeyey siduu u yeelay ma aqaano, xaaladaanaan igu soo baxday, macna ma lahu dhahay walaaley, muxuu waxaas waa la ii sheegay, iska ilow, amarkaana waa kugu dhacay, annagana waxaa waa inaan dhabar adeeg lahaano oo muxuu ahay u dhabar adeegna, yani dadka caydooda iyo aflagaadadooda inaan u dhabar adeegno waaye, waxay dhaceen way dhaceen. Gabadha marka wiilkan waa yani qalbiga u degay. Wiilashii kalentana waxay soo saxiixeen inaysan taabanayn. Kadib wiilkan Kuwait ka yimid.
Wuxuu keenay maalin walbo inuu magaalada u wado, inuu suuqyada geeyo, inuu waxyaaba usoo gadgado, inuu yani badda iyo meelahaas u wado, inuu kalsooni uu tusiyo, uu xarag u dabciyo si ay iskugu dhiibto. Marka gabadhan siduu maalin meel u geynayo, maalin walba meel u geynayo, maalintii dambe wuxuu u waday, wuxuu dhahay waxaan aadaynaa meelo loo dalxiis tago oo qurux badan, aan ku geynaana keen. Labadooda waa israaceen. Markay israaceen waxay aragtay ninkan inuu magaalada kala baxay. Magaalada markuu kala sii baxay wuxuu dhahay weli waa sug. Hadday dhahay intee noo wadaa, weli waa sug. Markii dambe ay aragtay meel saxare in la geeyey oo magaalada lagala baxay oo talana faraheed ay ka baxday, intee ii wadaa? Baabuurku istaajiye. Baabuurku markuu istaajiye wuxuu dhahay soo deg. Soo deg ayay dhahda, waa oysay. Wuxuu dhahay waa soo degay, soo deg. Albaabkuu furay, xoog ku furay, madaxuu kasoo qabtay, dhulkuu kusoo tuuray. Waa tuugtay iyadoo dhulka taalo oo lugaha ka qabsatay, ay barisay, ay dhahda waa isku kaa haleeyey, anigana dambi ma geysanin, dhibkaana aniga siduu iigu dhacay ani ma aqaano, ninkaas sheekha lagu sheegayo wuxuu igu sameeyey ma aqaano, anigoo caloosh ikuusan taha arkay, ninkaasna ani hooya ii geysay, anina uma tegin, nin fiican inuu yahaana lagu sheegay. Almuhiim, iyadoo baryeyso oo lugaha ka haysato oo calaacalayso oo dhahayso i badbaadi, wuxuu ku dhuftay hal xabad, laakiin waxay ka gashay dhuunta, inay ka gashay dhinac kale ka baxday, waxay dhex martay maqaarka, iyadoo dhiig baxayso oo laakiin nool oo xabadda waxsaas aysan u geysanin oo lugta ka haysto oo dhahayso walaalow i badbaadi, hadeertaan waa muxuu ahay xabadan, yacni dhaawaceygu waa sahlan yahay, mid kale ha igu dhufanin, mid kale ha igu dhufanin, ha idilin. Laba xab wuxuu uga dhuftay maskaxda gabadhi. Meeshii madaxeedu wuu kala qarxay, gabadhi meesha ku dhimatay. Kadibna gabadhi waa la duugay, calankii madoobayna maalintaas iska dejiyeen, calankii cadayna ay surteen. Yani saas ayagoo ceebta iska dhaqeen. Hadda gabadhan horta kow wax dambi ahee iyada, yani hooyada iyada meesha geysay, waxaana loo geeyey ninka inuu muxuu ahay haddii wax kale ay haystaan gabadhan uu quraamiyo, uu quraan uu saaro. Hooyadeedaana waday oo gacanta ka qabato oo geys meel iyada isgeysa ma aha. Teeda kale wax ka tan weynaa loo adeegsaday oo iyada miirka ka qaaday oo xaaladan ay ku sugneyd goormay gaartay ma is ogo. Waxay u baahneyd marka walaal garab siiyo oo difaaco oo xaqeeda u qaado. Walaasha hadday suuq ku jirto, haddaa rabtid dil, laakiin walaasha hooyadaa intay gacanta ka qabato u geysay, iyadaa u geysay. Goormaa saan la yeelana ma ogo. Qof afka la qabtay oo caloosha loo buuxiyey waayo. Marka gabadhii waa la duugay, wiilkii waa isla markii asaga isdhiibay, waa la xiray. 3 sano oo xarig ah uu soo maray, waa la soo deeyey. Waqtigaa kasoo wareegtay marka 2010-kii meelahaasi ahayd. Maalin maalmaha kamid ah, isagoo dukaan yar uu leeyahay iska dhex fadhiyo, wiilkii gabadha walaashiis dilay waxaa u yimid nin saxafi ah oo wareysi ka qaaday oo la weydiiyey waxyaabihii uu soo maray iyo muxuu ka shalaayaa inuu sameeyey. Wuxuu dhahay waxaan ka shalaayaa inaan walaashay dilay, walaashay oo dambi lahayn oo xadgudub loo geystay, meeshii aniga aan ka difaaci lahay oo xaqeeda usoo dhici lahay, iyadoo laga gardaran yahay oo madluum ah oo xaq laga galay, haddana awood usii sheeganay, waana sii dilnay iyada iyo caloosheeda waxay ku jiray. Markaasna wuxuu dhahay waa isla gar laheen, waana isla fiicneen, laakiin aniga waxaa ii fiicneed maalintaas walaashii inaan gacanta ka qabsado oo aan la cararo oo wadan kaleenta aan la galo oo walaashii aan badbaadiyo. Maxaa yeele haddaan meesha lasii joogno, dadka magaalada arxam ma leh, afkoodan ammaan lagama helayo, waana nagu caayi lahaayeen weligeen inta nolosha ka dhiman. Marka waxaa fiicneyd inaa aniga la ordo oo walaashay magaalada kala tago oo nafteedina aan badbaadiyo. Laga yaabo inay ilmahaas inay dhasho, kadib nin kale iska guursato, ilmo kale oo wanaagsan ay dhasho. Cunugana asaga muxuu ahay isma abuurno, Ilaaha caloosheeda ku abuuray. Iyadana waxayd qof xadgudub loo geystay. Marka waxay ahayd, uu dhahay, cunugaasna inaan badbaadiyo, walaashayna aan badbaadiyo. Laga yaabo walaashay saacadan Inay guri buuxa dhali lahayd, inay nolol fiican ku noolaa lahayd, in wixii ku dhacay markaas ay noqon lahayn wax laga sheekeeyo. Dhibkan nagu dhacayn, wuxuu yidhi, anaga guri kasto wuu ka dhaca, anaga kaligeen ma ahan. Marka wuxuu dhahay, waxaan ka shalayaa walaashay oo i jecleyd oo igu kalsooneyd oo walaalahay oo dhan aan iga kalsooneyd inaan dilay, gacanteeda ku dilay. Taasaan ka shalayaa, inaan ruuxdeedin muxuu ahay qoorta surtay. Wuxuu dhahayne waxa aniga kaliya oo nolosha aan hore u soco karin oo mustaqbalkayga sidii hore u fakiraynin oo dadka iga reebay. Wuxuu dhahay, habeen iyo maalin walaashayaan ku fikiraa sidii arxandarada u dilay iyo inay beri ahayd oo qof dulman ay ahayd. Marka walaalahayga sharafta leh, qisadii walaasheen Sucaad meeshaasi ku dhamaatay. Ilaahay u naxariisto. Dadkaasna waxay yaqaaniin ceeb la dhaqaayo. Ceebta waxaa lagu dhaqaana dil, dhiigaa lagu dhaqaa. Marka asxaabtayda sharafta leh, fadlan hadda ay cusub tahay subscribe isaar, fiideo hadduu ku cajabinay like isaar. Haddii maqnaashayga uu badan yahayne iisoo duceey. Waxaa laga yaabaa qisada haddaan soo aqriyo xataa inay madaxa geli weyso oo isdhaho maanta iska dhaaf, beri soo duub, ama howl kalenta oo guri aan ku mashquulo. Marka asxaabtayda sharafta leh, waa idin salaamay. Waxaan idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.